Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka 24-ka saaci Risaala TV. Qodobada caawa ah warkayaga aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka oo howlgal qorsheysan ku dilay horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxdaasi. Qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo halis ugu jira inay ka dilaacaan cudurro khatar ku ah dadka iyo deegaanka. Mareykanka oo joojiyey qandaraas Soomaaliya ku saabsanaa oo ku bixi lahaa malaayiin dollar. Iyo Xamaas oo ka tashanaysa heshiiska xabad joojinta ee Mareykanka uu soo jeediyey.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu doorka xulan warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Jimco ay baxeyso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha Julaay 2025. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintoodoo dhammaystiran oo idinla socodsiiyo aniga Abuukar Maxamed. Aan ku bilaabo. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay kooxda Al-Shabaab, waxaana khilaafkaasi ka faa'iidaystay ciidanka deegaanka ee Macawiisley, iyaga oo dilay horjoogayaal sare oo kooxdaasi ka tirsan. Ciidanka xaqudirarka deegaanka ee loo yaqaan Macawiisley ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Guulane oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la xaqiijiyey, howlgalkaasi waxaa lagu dilay laba horjooge oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Cali Xabad iyo Maxamed Cadow. Dilka horjoogayaashan iyo tiro maleeshiyaad ah oo la socotay ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidanka deegaanka Macawiisleyda ay xog sirdoon ka heleen mid ka mid ah horjoogayaasha sare ee kooxda Al-Shabaab. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo faahfaahin ka bixinaya sida uu howlgalka u dhacay iyo khasaaraha lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Howlgalkaas oo lagu qaarajiyey lama horjeege oo ay ugu yeedhaan nimanka khawariijta amiir, labadaasoo lagu kala magacaabo Maxamed Cadow oo u qaabishanay nimankaas aruurinta baadda ummadda dadweynaha Soomaaliyeed baadda laga qaado, iyo nin lagu magacaabo Cali Xabad oo asiguna u qaabishanay si lamida aruurinta asigana dadka baadda ay ka qaadaan. Labadaas horjooga ayaa lagu qaarajiyey deegaanka Guulane iyo maleeshiyaad la socda oo inta ilaalo uu ahaayo gaaraya ilaa shan xubnood. Maleeshiyaadkaas maqahoora ilaa weli waa kuraad joognaa inaan soo xaqiijino, laakiin howlgalkaas wuxuu u dhacay si loogu talagalay oo ahayd taarget qorshaysan, xogtaasna laga helay khilaaf ayaga u dhexeeya nin ayaga kamida oo amiira oo aana rabin inaan meesha magaciisa aan ka sheego, lana xiriiraya ragga macawisleyda oo meesha howlgalkan ka fuliyey ayay taargetkaas ku heleen nimankaas macawisleyda ah qudirarka. Taargetkaas noogu guuleystay si loogu talagalo u dhacay.
Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa halis ugu jira inay ka dilaacaan cudurro khatar ku ah dadka iyo deegaanka. Xaalad nololeed oo aada u adag ayaa ka jirta halkan oo ah waddada Daalo, jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho. Waddadan waxay ka mid tahay marinada muhiimka ah ee halbowlayaasha caasimadda ka mid ah, waxaana maalintii isticmaala kumanaan qof, balse waxay ku soo dhammaatay biyo fariisin iyo nadaafad daro aan horey loo arag. Waddadan Daalo waxay la gaar noqotay waddo biyo wasaq ah ay fadhiyaan, dhiiqo iyo ur aan loo dulqaadan karin, oo dadka halkan ku ganacsada ay ku tilmaameen in haddii si degdeg ah waxba looga qaban waayo ay halis ugu jiraan in waddadan iyo biyaha wasaqda ay fadhiya ay ka dhashaan cudurro halis ku ah deegaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Risaala.
Baar ii sheeg, 3 bilood ah sidaan u go'doonsan oo ganacsiga go'doonsan yahay oo soo socodka uu gaadiidku go'doonsan yahay oo ganacsigan aana furan, oo markii uu roob imaadaba kii kale uga da imaanayo, iyadoo dhiiqadii hore iyo biyihii hore sidii u go'doonsan tahay. Waddadan waa jidka 30-ka, gaar ahaan waa waaxda Daalo laanta wey meeshaan ay wartii Marka oo saas ay biyuhu u naafeeyeen oo u jareen oo intii 3 bilooda uu dukaamadii iyo ganacsigii isu socodka gaadiidka uu u xaniman yahay.
Waxaan ka shaqeeyaa baar wax subax walba waddadaana soo maraa, meelaan ugu goyno ma laha. Mootooyinka waxaynu dejinaa waddadaas hore. Marka haddaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay saan wax ka beddesho oo bilicda magaalada ay qurxiso. Waxyaabo badan, guryaal badan oo dumiya biyaan meeshaan fadhiisaayo dhinacaas daad gasho, guryo badan oo dumiya arkaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda saan waxaa ka bad haa waxyaabo badanaa ka dhalanaya, daacuunaa kulaa ka dhalanayo oo waxaa ka dhalanayo wasaqyo badanaa ka dhalanaya, insha Allah.
Way taaba webiga miya waa maanta way biyuhu waa yar yihiinba. Ma waxaanoo guryaa waxaa deganaa ganacsi, waxaa laga qaadayey maaliyaddu waxay ka qaadaysa dhaqaalo, waxa weeye gaadiidka maraana dhaqaalaha laga qaadayey, mootooyinkana sidoo kale way nagu filan yihiin, waxna wayna kaafiyaan haddii si daacada wax noogula qabanayo. Laakiin nin waxa weeye 4 hal sano ama 3 bilood joogayo gaari buruuf oo $50,000 joogo inuu gato, annagana waddadiisa aan dhiiqo ugu jirnaayo, wax macquula maahan. Waa waxaan ka gaabina, waan ka xishoonnay, ayagoo naga xishoodaan. Idaa lam saxyi fasnic maashiita, qofku hadduusan xishooyin wuxuu doonuu sameeyaa.
Waddadan macnihii waxaa waaye gacmo wadajir bay wax ku goydaa la yidhi, in dalkii ay wax u qabtaa waddadana waad aragtay ay sameeyaan. Waxaasaan ka dhigay biyo soo butaacay iyo waad aragtay roob walboo da'ana waad aragtay asoo sidiisaa uu ku imaanaa, biyihii kale kusii duldarsamaayo. Cudurro badanaa ka dhex dhalan karo waad aragtay carruurtii, waad aragtay hadda waad arkaysaa dad badan oo meesha waad aragtay u kiraysan yahay, albaabadooda u xiran yahay, dadkii shacabkii ag mari laa meesha waddadii way isku xiran tahay. Waa taasaa mootooyinkii waad aragtay soo maahan meesha ku silicsan luuqyadu maraayaan, baabuurta waaweynaa xataa dhex fadhiisan.
Maraykanka ayaa joojiyey qandaraas ku saabsanaa Soomaaliya oo ay ku bixi lahaayeen malaayiin dollar. Dowladda Maraykanka ayaa 4 maalmood gudahood joojisay 256 qandaraas oo lagu sheegay inay ahaayeen kuwo aan wax soo saar muuqda lahayn, kuwaas oo qiimahooda guud lagu qiyaasay 14.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Go'aankan adag ayaa u suurtageliyay dowladda Maraykanka inay badbaadiso 11.5 bilyan oo qarash oo la bixin lahaa haddii ay qandaraasyadaasi heergeli lahaayeen. Waxaana qandaraasyadan la baajiyey ka mid ahaa mid si gaar ah u quseeya Soomaaliya, kaasoo ay bixisay hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka, USAID. Qandaraaskan oo lagu qiimeeyey 850 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa loogu talagalay in lagu shaqaaleysiiyo la taliye ku takhasusay adkeysiga, kaas oo ka howlgeli lahaa gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa u aragtay in qandaraaskan aanu lahayn wax soo saar muuqda ama muhiimad cad u leh danaha qaranka Maraykanka, sidaa daraaddeedna la joojiyey. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dadaallo ballaaran oo ay dowladda Maraykanka ku sameynayso dib u eegis guud oo lagu baarayo dhammaan qandaraasyada la bixiyo si looga hortago qarashbax aan qiil lahayn, islamarkaana loo xaqiijiyo in lacagta canshuur bixiyaasha si hufan loo maareeyo. Mas-uuliyiinta Maraykanka waxay sheegeen in howlaha baaritaanada iyo joojinta qandaraasyada ay sii socon doonaan si loo xaqiijiyo in keliya la maalgeliyo mashaariic wax ku ool ah oo saameyn muuqata leh. Joojinta qandaraaskan Soomaaliya quseeya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Maraykanka uu horey u hakiyey ama u dhimay mashaariic gargaar oo muhiim u ahaa Soomaaliya, kuwaas oo lagu taageeri lahaa horumarinta, nabadeynta iyo dib u dhiska hay-adaha dowladda. Tan iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa sii yeeraanayay maalgelinta Maraykanka ee dhinacyada horumarinta Soomaaliya, arrintaas oo si weyn u saameysay qorshayaal badan oo lagu xasinayn lahaa dalka. Ugu dambeyntiina, Xamaas ayaa ka tashanaysa go'aanka ay ka qaadanayso Maraykanka oo soo jeediyay heshiis xabad joojin ah. Ilo ku dhow mintidiinta Xamaas ayaa sheegay in kooxdu ay raadinayso damaanad ah in hindisaha cusub ee Maraykanka ee xabad joojinta Gaza uu horseedi doono in lasoo afjaro dagaalka. Bayaan ay soo saartay ayay kooxda ku sheegtay inay la tashatay hogaamiyeyaasha ciidamada Falastiiniyiinta iyo kooxaha kale oo ku saabsan baaqyada uga imaanaya dhexdhexaadiyayaasha. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kooxda Xamaas ay go'aanka ugu dambeysa u gudbin doonto dhexdhexaadiyayaasha marka lasoo gabagabeeyo wadatashyada, ayna si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgeliyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.